Magacaygu waa Basra Maxamed Ismaan. Haddii aan ka hadlo filimka Dambi Baaris, wuxuu ahaa filin kiis la baarayo oo mission dhici rabo 1da September ah.
Ii sheeg runta, maxaad damacsantihiin? Waqtigu wuu dhammaaday. Waxaa la dilay nin ka mid ah sirdoonka. Waa inaa wax walba ii caddeysaa, haddii kale nafta xunta ayaan ku dhaafinayaa.
Falcelinta dadweynaha mid aad u sareysa ahayd, kulligood ay igu taageerayeen. Qof walba markaa ka hor imaado wuxuu leeyahay, "Taliya Basro, dadka filimka ku jira dhan maxaa u dhameys, kaligaa soo hare." Marka falcelin dadweynaha aad ay igu taageerayeen, wax oo negative aan kala kulmin.
Nahay dhegayso, meeshan aad joogtid ciddii soo gasho weligeed isku maydan inay runta qariso. Adigana waxaad rabtaa inaad shir cusub meeshaan keento, mana aha mid kuu suurtagelayso.
Runtii marka labada filin la isbarbar dhigo, Don't Be Silent iyo filimkan Dembi Baaris, labadaba ma kala barbar dhacaan, labadoodaba waxaa waaye almost. Marka laakiin ani ahaan filimka Dembi Baaris aa qaadan lahaa, oo maxaa la dhahaye tool midkaasaa aad u xiiso badnaa markaa sameynayo. Markii filimka processka la maraayo la sameeyo oo la fiiriyo, horta mid aad u adag ma aha, laakiin markaa sameynaysid waqtiyadii xoogaa inay cariiri isku noqdaana laga yaabaa. Sometimes waxaa laga yaabaa hal wax inaa maanta dhan aa kusoo celcelisid, waxbaa qaldamay, bini'aadan aa tahay.
Inaad dalkaaga garab siiso.
Soo bilow, soo bilow, soo bilow, waqti haysta weli. Action.
Dhegeyso. Dhegeyso. Ruuxa waqti badan waad la soo shaqaysay. Waxaa laga yaabaa sababo kugu kalifaya inay jiraan ama wadanahaaga aad gasho. Hadda laba wado ayaa haysataa: inaad jilcdo dib waxaa inta u wadaa.
Ha ka hadlin taas, sababta uu tahay ka hadlayna, bilow. Action.
Marka haddii aadan dulqaad lahayn ma ka bixi kartid inaad wax sameysid. Haddii aa markaas actingka adiga aa u dhalatan gooni waaye, adi maybe saddex mar, laba mar, afar mar inaa qaladid.
Fiir Basro, isaan usoo fiirinahay idinoo sande. Ha, sande, okay. Kadib fiiri naagtan, fiiri.
Okay.
Saa markaa fiirisid, dan waxaa sameynaya
Soo soo baxa raacsan.
Markaas waa fiirisid saabirin, saan kusoo fiirinay, madaxa ku lexe, okay.
Laakiin haddii aa ku cusub tahay inaa wax sameysid, wax badan dhib aad ba kugu badan ay ku qaadanaysaa, soo inaa dulqaad leedahay wanaagsan.
Sababtaa gibisay.
Wargelitaankiina waa soo idil rabteenba.
Filimkan hadda Dambi Baaris sababta la ii doortaa waxay ahayd filimka koowaad oo sameynayay 2020-ka dhamaadkiisa, aad doorkeyga mid aad aa ugu soo baxo ahaa. Saas daraaddeed actingkeyga laga helay, saas darteeda filimkan la igugu dhiibay inaan actor ka noqdo hogaamiye.
Aniga aabbahay wuu dhintay. Hooyadii keliya ayaa ii nool. Hooyadeena aniga iga agtegi weyse, waxaan la xiriirtay adeeraday. Adeeradayna waxay ku xaliyeen arrinta habdhaqameed. Waxayna qaateen lacag. Arrinteedana sidaa ay uga aamuseen.
Waxba ha ooyin walaal, waadna ku mahadsan tahay sida aad noola soo xiriir.
Muuqaalka ugu jeclaha wuxuu ahaa muuqaalka ah oo filimka ku bilaabanaya ani markaa kuu soo galaayo, oo wiilka Cabdicasiis lahaa iyo ila socdo aan dhahayo shirkigaa kasoo qayb galaya beritoole.
Caawa shirka
Military xitaa wuu imaanaya.
Qaybtaasaa iguna qosol badneed, aa iguna xiiso badneed, sababtaa wiilka xoogaa waa hadalkaa ka boobaaye. Markaas hadalkaa boobsiinaya, waxaa dhahay like, ase xataa wuxuu igu dhahay, "Hadalkaa iga boobin, ciyow ha iga daba keenin, ani xataa su'aalaha ma dhameenin, ma isugtid, hadalka maxaa iiga dafe, aad dhan laadar laadar oo egtaa waa ka cabsanaya." Markaas